Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad maqasheen dilkii ka dhacay magaalada San Diego, masaajidka ku yaalla ee weyn. Waxaad maqasheen weerarkii ay u geysteen labada dhalinyarada ah oo waxa weeyaan qabyaaladiistayaasha ah, ama waxay Soomaali dadku ugu yeeraan, waxay dadku ugu yeeraan racist, oo ah qabyaalad, dad kuwa ay madax martay cadaannimada, oo laba ah oo dhalinyaro ah, weerarka ay kusoo qaadeen madrasada iyo masaajidka caruurta dhiganayaan masaakiinta ee yaryar. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii uu ku furtay ee ahaa geesigii, ninka loo bixiyey waxa weeye geesigii waardiyaha ahaa ninka loo baxshay. Arrintaas waad ka dharagsan tihiin. Ninka asaga dadkaan maqalin waxa weeye nin wuxuu ahaa waardiye ah, masaajid waardiye ka ah, soo muslimay, asalkiisi hore ahaa nin madow oo gaal ah, laakiin alxamdulilah Ilahi subxaana watacaala muslim ka dhigay, magaciisana u bedelay Amiin Cabdallah. Intaas waa sheekada guud, laakiin waxaa mucjizo ah bisha May 5-teedii waxa uu ku soo qoray social media fariintii ugu cajaa'ibta badnayd. Saad arkaysaanna wuxuu lahaa kelimaad uu ka soo jeediyey mararka qaarkood social mediaha, laakiin qoraalkan baa cajiib ah. Waad moodaysaa inuu kasii waramayo geeri wanaagsan iyo xusnul khaatima, xusnul khaatimo wanaagsan oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey caruur aada u tiro badanna ka turjumayso. Kalimaadkiisa ugu dambeeya wuxuu yidhi: "What is success?" Guushu maxay tahay? Qof kasta guul buu raadinaya. Waa isweydiiyey, su-aal buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: "To many people, success is financial stability." Dadka qaarkood guushu waxa weeye in uu dhaqaale ahaan ama xasilooni dhaqaale inuu helo, good reputation, ammaan wanaagsan, iyo inuu leeyahay qof sharaf leh, beauty, qurux, etc, wax la mid ah. As for me, buu yidhi, aniga laakiin, subxaan Allah, u fiirso, wallaahi uma wallaahi buu yidhi, waa su u qoraya hadalka, "It is returning back to Allah subxaanahu wa tacaala, our creator." Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan u laabto, kiina abuuray, khaaliqeennii, "with the same pure soul he loaned me at birth." Markii aan dhashay naftii nadiifta ahayd oo uu siiyey in aan kula laabto ayaan jeclahay. Habeenda malaa'ika, malaa'igta ayada oo Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayada oo ay ileeyihiin: "Don't fear, ha cabsan, don't grieve, ha welwelin, but receive the glad tidings." Waxaad heshaa waxa weeye warkii wanaagsanaa oo ah janna, jannadii lagu ballanqaaday, "which you are promised", jannadii lagu ballanqaaday adoo geli doono ku bishaarayso ayagoo ileh. Subxaan Allah. Most forgiven and most merciful, Allah subxaanahu wa tacaala ahaa midka dembi dhaafo oo waxa weeyaan naxariista badan. Wuxuu yidhi: "May Allah tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn, hana siiyo xusnulkhaatima, aamiin," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkan. Weliba qeybta u dambeeya waa aayad Qur'aan ah: "Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Waxaan dhahayo waxa sidaa leh waa malaa'ig weeye oo qofka mu'minka ugu bishaaraynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dhowaado jannadiisa iyo naxariistiisa. Intaas baa waxaa adduun lagu dadaalayoo dhan ugu qiimo badan. "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Kaas waa guulaystay. Successka dhabka ahaa ayuu ka warramay iyo guushii wuu kasii warramaad moodaa marka geeridiisii iyo dardaarankiisii labadaba ayagoo isku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo sidaas uu u dadaalay iyo qaabku wax u sameeyeyna. Shahaado ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.